Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankana waxaa haysta filimka Animal. Ranbir Kapoor mashruuciisa weyn wuxuu dhamaystaa hal toddobaad. Filimkan liskama celin karo. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin kan waa blockbuster taariikhi ah, kadib markii u suura gashay in dabcan uu keeno khamiistiisa koowaad 22 karoor bar. Waxay ka dhigantahay filimkan hoos u dhac wuxuu sameeyey 15% maalmaha markii la dhaho working dayska, laga soo bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis, waana wax la aqbali karo. Waxay sidoo kale haatan Box Office India leeyihiin filimkan ganacsigiisa wuxuu maraa 289 karoor lacagta nadiifka ee af Hindiga ah. Jimcadiisa labaad waxay dhaheen all time record ayuu sameyn doonaa. Haddii uu 20 karoor gaaro, wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 20 karoor gaaro jimcadiisa labaad. Sidoo kale tan wuxuu dhigi karaa weekendigan record ku aadane inuu 100 karoor gaaro. Saa darteed marka Animal wadada firaaqay u tahay. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin toddobaadkiisa labaad siduu u gadmo ayay ku xirnaan doontaa, ay ka dhawaajiyeen sida uu ku noqon lahaa filim gaaro 500 karoor. Gobolada qaarkood Hindi si fantastic ayuu kaga gadmay, sida markii la fiiriyo Bombay Circuit oo kale, Bombay hareeraheeda 80 karoor ayuu kasoo xareeyay. Delhi, Uttar Pradesh 60 karoor ayuu kasoo xareeyay. East Punjab xitaa wax waali uu sameeyey, wuxuu sameeyey ganacsi ugu saameynta badnaa markii laga reebo Gadar 2. Dhammaan filimada kale ee sanadkan soo baxeen wuu garaacay. Xitaa bartamaha Hindi iyo Gujarat iyo CP Berar iyo Rajasthan iyo wuxuu filimkan kaga fiicnaa filimada waaweyn ee Jawan iyo Pathaan. Saa darteed marka RK filimkiisa wuxuu istahanaan kasta ku gaari kara 500 karoor. Sida Box Office India shaaca ka qaadeen, hadda wuxuu maraa 300 iraadee 289 karoor lacagta nadiifka qeybta af Hindiga oo keliya. Haddii lagu daro dhammaan all language, Tamil iyo Telugu iyo luqadaha kaleetan, wuxuu kusoo xareeyay 37 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa koowaad all language wuxuu gaaray ganacsigii 326 karoor lacagta nadiifka oo shabakada Box Office India baaritaan intay ku sameysay madax banaan ee shaaca kaga qaaday. Laakiin tiimka filimkan iskale dhankooda maxay leeyihiin? Af Hindi keliya waxay dhaheen 300 karoor ayuu gaaray, meeshaas oo ay ka dhigantay 11 karoor ay ka sareeyaan ganacsiga Box Office India. Ma wanaagsana 5 karoor hadduu ganacsiga ka bato, waa kabadbadis, waa farqi u dhexeeya trade figure iyo producer figure. Sidoo kale tan all language waxay dhaheen filimkan wuxuu maraa 337 karoor bar, almost hadda 11 karoor bar ayuu ka sareeyaa ganacsiga kale all language. Marka xoogaa T-Series baasha waa waxbaa ku darosiin, xoogaa yar baldhima dhila xawaaraha ku socotiin. Gapka waxaa fiican Box Office India T-Series inuusan ka badan 5 karoor ugu badnaan. Xitaa hadduu gaaro 7 karoor waa la aqbali karaa, laakiin mar haddii double digit noqoto, xisaabta laba godlaha gaarto, xoogaa waxaa waaye meeshaas controversial ka dhalanayo. Sidoo kale markii aan filino tiimka filimkan iskale, waxay shaaca ka qaadeen posterkii lagu yaqaanay soo bandhigay. Waxay dhaheen toddobaad taariikhi uu qaatay filimka Animal, wuxuuna soo xareeyay 563.3 karoor. Hadda waa 563 karoor iyo toddobaadkiisa kuwaad kusoo xareeyay. Ayay saaxiibadii 1000 karoor dhahayeen, weli ma ku dhagantihiin? 1000 karoor muu gaaraa filimka? Ani maya, waxaan dhihi lahaa 850 karoor. Caawa kontonkaasi ii joogtaa, wax kale kuma daraayo. Week endigaan fiirina, hadduu si holac usii gadmo markaasito 50 kale waa ku daraa, laakiin hadda 850 karoor ku gaabsana. Hadduu dadaalo maybe waxaan isleeyahay 900 karoor wuu gaari karaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, laakiin weli 850 karoor haystaa. Lacagtaas haddii aan kala qaadno, waa sida producer figureka ay soo daabaceen. Waxay dhaheen gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 401.70 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 116, iraade 161.60 karoor. Saa darteed marka worldwide gross sidaas ayuu ku maraa 563 karoor. Waa producer figureka oo T-Series ee shaaca ka qaaday ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale shabakada Box Office India Animal waxay kasoo qaateen maqaal waali. Waxay dhaheen toddobaadkiisa koowaad RK filimkiisa 61 karoor ayuu kasoo dhankaas Nizam Andhra. Markii laisku daro Telugu version, qaybta af Telugu lagu daawanaya, qaybta af Hindi markii laisku daro labada qaybood wuxuu soo xareeyay 61 karoor. 33 karoor kamid wuxuu kusoo xareeyay Telugu version, 28 karoor wuxuu kusoo xareeyay af Hindi gobolkaas looga daawanayo. Saa darteed wuxuu garaacay filimadii Jawan iyo Pathaan oo waxaa le ganacsigoo toddobaadkii koowaad ahay 25 karoor soo xareey. Saa darteed waxaa le filimkan hadda wuxuu haystaa chance kasta uu ku gaari karo 100 karoor. Wuxuu noqon karaa filimka labaad ee taariikhan aan Telugu laga lahayn local market oo 100 karoor gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Avatar: The Way of Water markii luqadaha kala duwan laisugu daro. Marka liskama celin kara sida hadda muuqato, filimkan wax taariikhi ah ayuu sameey rabaa dhankaas iyo Telugu, sida Box Office India shaaca ka qaadayso. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaadeen taariikh ahaan toddobaadka koowaad ee filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen, iyadoo nidaamka dhexdhexaadka la adeegsana trade figure, maadaama Animal weekiisii koowaad uu soo xareeyay 200 iyo dabcan 89 karoor. Aan soo qaadana markaa Animal wuxuu ku jiraa kaalinta dabcan saddexaad. Number one waxaa ku jira Pathaan oo 317 karoor soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad iyo Jawan Oo 315.79 karoor keena. Waa labada filim ee keliya toddobaadka kuwa 300 karoor ka tilaabeen. SRK marka rikoorkan cid gaari karta male uu dhigay. Animal kusoo xigo, 289 karoor keenay, approximately, waa qiyaas ahaan, xogtan 100% ma fadhiso. Waxaa kusoo xiga Gadar 2, asigana toddobaadkiisa kuwaas waxay 281 karoor. Marka haddii Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2 500 karoor gaareen, Animal maxaa u diidaya toddobaadkiisa kuwaad hadduu Gadar ka lacag badan yahay? Waa su-aal kaloo fududeynaysa 500 karoor uu gaari karo. KGF Chapter 2 asigana wuxuu soo xaray 250 karoor iyo bar toddobaadkiisa koowaad. Bahubali 2 toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xaray 246 karoor. Sultan toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xaray laba boqol iyo ku dhowaad sagaal karoor. Waa dabcan toddobada filim. Aan kusii daro xogta, ma dhammaan weliye. Tiger Zinda Hai asigan 206 karoor soo xaray toddobaadkiisa koowaad. Waa asigan wuxuu soo xaray 203 karoor toddobaadkiisa koowaad. Tigerna wuxuu keenay 202 karoor toddobaadkiisa koowaad. Sanjuna wuxuu keenay 200 karoor toddobaadkiisa koowaad. Waa 11-ka filim ee taariikh ahaan toddobaad koowaad ugu lacagta badan. Sida hadda muuqatan, laba filim kaliya 300 karoor wiiga koowaad gaareen, waana Pathaan iyo Jawan. Maanta oo Jimcaha maxaa laga filanaa? Box Office India waa soo qeyliyeen, waxay dhaheen all time recordkii Isniinta Jimcada labaad Animal cagtuu marina 20 karoor. Waa la hubaa 20 karoor ilaa 21 karoor ayuu keeni doonaa jimcadiisa labaad. Bahubali ugu lacag badnaa qeybta labaad af Hindi oo 19.80 iyo xoogaa, adiga 29 karoor, adiga iska dhan 20 karoor keenay jimcadiisa labaad, laakiin 20 karoor official rasmi ah Animala keenaya second Friday. Saa darteed marka no one can stop this movie, waxay leeyihiin Box Office India. Markii jimcadiisa labaad ganacsiga lagu daro 310 karoor filimkan hadda maroya, cid celin karta male. Wuxuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan weekendiga labaad 100 karoor soo xareeya. Wuxuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan toddobaadkiisa koowaad keena 150 karoor. Saa darteed marka Animal sabab lagu celin kara ma lahan marba haddii jimcadiisa labaad rikoor sameynta uu bilaabay. Aan wada sugana marka indhaheen aan ku egno 500 karoor banaanka waayo. Maxaan ugu darnaa? Idinka idintaala mar commentiga ka dhiibtay. Kolley waxaan isleeyahay Animal xogtan ugu badan inaan siin wuu mudan yahay, sababtoo ganacsiga uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Sam Bahadur aan tixgelinaynaa, Vicky Kaushal filimkiisa Arkan film wuu ahaa, laakiin maxay kugu taalaa nasiib darro asaa Animal hoosta kasoo gala masrax la saartay. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 38 karoor lacagta nadiifka. Waxaa u fiicneed keligiis in la daawado. Sidoo kaletana canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 45 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 53.80 karoor, adi 54 karoor keena worldwide gross Sam Bahadur. Waxaa le marka waxaa dhaaftay fursad toddobaadka koowaad ganacsiga uusa mid ka wanaagsan uu sameyn kara filimkan, inkastoo toddobaadka labaadna uu sii gedmi doono maadaama filim cusub oo weyn uusan soo bixin. Wuxuu haystaa fursad uu average ku noqon kara, balse waxaa dhaaftay Sam Bahadur fursad uu hit ku noqon lahay. Dhinaca kale Tiger 3 asagana update maxaa laga hayaa? 4 toddobaad ama 26 cish halkee ayuu maraa? Lacagta nadiifka wuxuu maraa 282 karoor, halka canshuurta kahorna uu soo xareeyay 339 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 124 karoor, ku dhowaad adiga 14 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu maraa Tiger 3 26 maalmood ama 4 toddobaad 465 karoor meelahaas ayuu marayaa. Saa darteed marka Animal hal toddobaad uu ku dhaafaba cimri ahaanta Tiger 3 sida muuqato. Salman Khan filimkiisana hit uu noqday. Hit lagama filayn filimkan, waxaa laga filayay cimri ahaantiisa 1000 karoorna ku dhawaad dibad iyo dal. Gudaha Hindi 500 karoor lacagta nadiif ka soo xaray. Waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Marka under performer waa Tiger 3, laakiin sida Box Office India ay dhaheen filimkan waa hit dhammaystiran. Updatekaasaan idin kala wadaagana 4 toddobaad iyo 465 karoor dibad iyo dal inuu marayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada akhyaar ee qeybkee markii aan firno filimka lagu magacaada Archies oo Shah Rukh Khan gabadhiisa iyo Amitabh Bachchan wiilku awowaha u yahay iyo gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo Sridevi geeriyo Boney Kapoor aaba u yihiin dhaleen waalidiin u yihiin, adi ilmo oo celebrityga jilaayaasha dhaleen oo qaraabaysa Bollywood kusoo galeen, filmna wadaan oo lagu magacaabay Archies Netflix la soo geliya. Filimkan aadaa loo amaanaa, saddex xidig iyo bar, afar xidiga la siina. Waxaa le OTT ga toddobaadkan asigaa qabsan doono. Wuxuu ku saabsan yahay sheeko dabcan 1964 in la joogo, sheeko dhacdo adiga buwaagta iyo waxyaabahaas filmo la sameeyey hore oo reer galbeedka westernka laga soo qaatay. Marka The Archies 64 la joogaa, waa toddoba dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay Andrew oo doorkan uu ku matalay Agastya Nanda, wiilka Amitabh Bachchan awowaha u yahay, Betty Cooper ay ku matalay Khushi Kapoor, Veronica Lodge ku matalay Suhana Kapoor iyo ilmo kaloo fara badan ku jiraan. Ilmahan waa 17 jiro saaxiib ah, waxbartaan ku nool tuuladooda ama deegaankooda, laakiin hal caqabada jirto ku aadan tuulada. Dabcan dhirta iyo waxaas yaa laga dhibaateena, horumarka laga soo horjeedaa. Caqabadaas waxaasi waxay ka tashanayaan marka siday kaga hortagi lahayn, u badbaadin lahaa deegaankooda ayuu sheeka ahaan filim ku saabsan yahay. Sidoo kale Agastya Nandane waxaa jeceyl kala dhexeeya isku haystaan Khushi Kapoor iyo Suhanana, Suhana Khanne halkan wiil isla jeceliyay. Marka waxaa la amaanay wiilka Amitabh Bachchan awuha u yahay Agastya Nandan oo gabadhiisa Shweta aaba u tahay jiliinku la soo galay. Suhana Khan xitaa waxaa la door macquul qaatay, Khushi Kapoor kama liidato.
Adi ilmaha un waxaa le jiliinkooda ka baxsan, laakiin hadda qof jiliin oo wow factor sameeyey oo waali ma jirto. Zoya Akhtarna qaabka sheekada filimkan u dhigtan waa heer sare, in dabcan qaabkii toddobaatama lixdamaadkii la joogay iyo setka iyo costumeka sida loo diyaariyey iyo sheekada iyo laisku dabariday. Adi waa filim dhalinyaro la daawan karo, reer magaalka lagu talagalay. Sida hadda la shaacina waxaa le marka week endigan RGC-ga OTT-ga qabsan doona, Netflix la soo geliyay. Akhyaaray, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino filimka weyn ee Welcome to the Jungle oo mar dhexdaas lagu dhawaaqay, weliba gaar ahaan 9-kii September Akshay Kumar markii dhalashadiisa ahayd, in dabcan filimkan la daawanayo Christmaska 20-ka December 2024 sanadka dambe. Hadda waxaa ka cusub shaqadiisa toddobaadkan si rasmina u bilaaban doonta. 24 jilaa ayaa Akshay Kumar dabcan ku heliyaan Welcome 3, waa taxanaha Welcome hore laba qaybood looga soo sameeyey. Saaxiibkii Sunil Shetty oo kale, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, adiga looma kala harin. 24 jilaa filimka ku jira. Gabdhaha xitaa waxaa ku jira Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani. Saa darteed hadda mashruucan waxaa lagu dhawaaqay in shaqadiisa 9 maalmood jadwal la bilaabi doono, waxaana la bilaabi doonaa maalmaha nagu soo folle gudaha Bombay laga bilaabo 11-ka bishan December. Sida shaaca laga qaaday, sad weyn ayaa la sameeyey, 350 qofooda ka qayb qaadan doona, 24-ka jilaayaasha ah, kuwo kaloo gadaal ka ciyaari doona. Adi meesha waa lasugu imaan doona dad tiro badana. 11-ka bishan ayaa 9 maalmooda hees iyo waxyaabii waxbaa la duubi doonaa. Filimkana waa iska funny iyo shactire iyo jahwareer. Axmed Qaana director ka ah, Firoz Nadiadwalana wuxuu ka yahay dabcan producer uu ka yahay. Intaas idinka dabageenayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.